Muhiimadda shirkan kale uu leeyahay waxa weeye aan rabno ka wasaarad ahaan, waxaa socda shirka cimilada adduunka. Hadda wuxuu ka socdaa dalka Brazil oo COP 30 isaguna ka socda. Waxaan rabnaa bal at least mashaariicda soo socota oo caalamku bixiya. Dowlad Soomaaliyeed wax bixisa Soomaaliya kama jirto, siyaasad Soomaaliyeed oo ku wajahan in dhulka wax laga qabtana ma jirto. Hadda wafdi ka socda heer sare ah oo kala socda ilaa heer madaxweyne baa la filayaa inay aadaan Brazil. Xamar meesha la yidhaahda dadka ku nool oo magaca dowladda sheegta diyaaradaha bay jecel yihiin keliya inay raacaan, hoteeladana ku nool yihiin oo meeshaas seexdaan, laakiin cid qaada fariinta Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed fariintooda ma jirto. Wasaaradda deegaanka dad baa nooga jooga halkaa oo magaca wasaaradda dowladda federaalka sheega. Wasaaraddu xataa intay soo wacdo maamulada ama stateska wasaaradahooda ma weydiiso baahiyaha jira oo ay la tegayso shirkaa. Qof walba isagaa keliya u socda. Xamar hadeer TikTok ayaan maagin, sababtoo ah laftigeedu qayb baan ka ahay dadka TikToka ku jira, laakiin sida fiican baan anugu ugu jiraa, sida xun uguma jiro. Sida fiican baan ugu jiraayo waxaan rabaa in dadkeenna aan tusno inaan ka shaqaynayno, howlahooda u qabanayno, ee uguma jirno sida khaldan uguma jirno, iyo in maarata dalka wax lagu waxyeeleeyo amnigiisa iyo ishaysashadiisa dalka iyo midnimadooda in laga shaqeeyo. Dhibaatada hadda jirta marka waxa weeye, maadaama fariintaasu aysan jirin, shirkan halkan waxaan ugu soo beegnay bal annaga laftiga iyagu annagoo Garowa joogna inaan COP 30 fariin u diro, aan idhaahno arrimaha bacaadka waxna haysta weeye, waxna lakala qabto. Way fadhiyaan hay-adihii muhiimka ahaa. Qoraal baana ka soo saari doonaa, statement ee luqadaha kala duwan ku qoran, oo aan leenahay bal ha lagu darsado barnaamijyada soo socda si Muuse Ducaale iyo bal xoogaaga loo soo tuuro ay markaas bal noo keenaan, halkan noogu keenaan. Wax badan maaha kolley, waa wax yar iyagu marka ay wax uga qabtaan. Marka muhiimadda halkaan usoo istaagay waxa weeye, aad baan ugu mahad celinayaa degmada Jariiban dadka ku nool. Reer Mudugu waa iska dacwo badan yihiin oo dhowr jeer bay yidhaahdeen Maxamed Cabdiraxmaan nooma yimaado oo ma booqdo Mudug, ma imaan. Laakiin iyo Soomaalida dhan reer Mudug yaan oran, laakiin booqashadu waxay saldhig u ah inaad meesha markaad tegaysa wax ka qabanaysa, ee ma aha inaad iska tagtid oo iska booqatid. Haddaad tago anugu aan dhaho waan idiin imiyo bacaadka soo istaago, dee bacaadka maxaan ka qabanaya? Waa inaan bacaadka waxaan ka qaban lahaa sameeya. Marka waxaan go'aansannay inaan bal horta marka hore qareenno, iyaga organize garayno, aan dib maaragtay ula xaajoonno, guddiya ka samayno, warbixinna soo diyaarinno, soo bandhigno, markaas kadibna waxqabashadu marka ay timaado. Waxaan rajaynayaa in initiative-kaasu ay shaqayso oo aysan ku xiraan mucaawino la helo, laakiin ay ku xiraato mid ka timaado dadkeena ka timaado, oo number one ay noqoto. Aad bay ugu firfircoon yihiin. Anugu aad baan u bogaadaya, waa ogahay. Waxaan idhahdaa Garow intaad timaadaan kuwa Nugaal ku nool tababaro u fura balse iskood wax ugu qabsan lahaayeen. Aad baan ugu bogaadinaya. Waxaan rajaynayaa in iyagu laftigooda bacaadka xaggooda kasoo bilaabaan inay ka celiyaan, kabacdina guddoomiyaha Godob Jiraan iyo deegaamada kalena ay ku daydaan oo la qabto iyadana. Shirkadda Wadaagsin waan ugu mahad celinayaa pledge-ka ay samaysay iyo inay ku dhawaaqday inay maaragtay wax ka qaban doonto arrinta wixii lala yimaado qorshe ah. Annaguna waxaan rabnaa inay qorshayaashu aysan noqon wax layska sameeyey, sababtoo adduunka marka wax la samaynayo oo dekedaha la samaynayo, deegaanada wax laga samaynayo, dhiraynta la samaynayo, waa in shuruucda deegaanka la waafajiyaa. Haddii kale hadhow cillad bay noqonaysaa. Dhirta la beeraya laftigeeda hadhow waa inaysan dhibaato u geysan daaqsinka u geysan, oo geedkii hadda diasporada lagu tilmaamay uusan dhibaato u geysan oo meesha aan la geynin, iyadoo bacaadka markaa laga fikeraya keliya uusan noqon mid hadhow maaragta daaqsinka dhib u geysan. Qodobada muhiimka ah oo aan rabno inaan ku soo hadal qaadno halkan oo aan rabno shirka inaan kala tagno, waxaa ugu muhiimsan in si rasmi ah aan u aqoonsanno bacaadka fidaya inuu yahay musiibo deegaan oo ah Arrinta la yihahdo environmental emergency ee dowladda Puntland u aqoonsato, laguna daro masiibooyinka jira lagu daro. Arrintaas waxaan rabnaa inay noqoto wax shirkan ka soo baxa oo aan shirkan gelinno. Waxaan kaloo aan rabnaa in la siiyo gargaar deg dega dadka ku nool deegaanada ay ugu horeeyaan Dhinowda iyo Ceeldhanaane, gaar ahaan dhinacyada nolol maalmeedkooda iyo biyaha, oo arrintaas ay dowladda Puntland qayb ka noqoto, oo hay-adaha hadda hawsha ku feejigan ama kuwa caalamiga loo adeegsado inay qayb ka noqdaan. Waxaan rabnaa in bacaad nadiifinta hadda la sameynaya waa la tacaalid ee shaqadii ugu badnayd oo bacaadka lagu joojinaya ku joogsanayay maaha, in arrintaasuna ay socoto, aysan noqon in noloshu ay istaagto, aysan noloshu istaagin, oo si isku xirka degmada Jariiban iyo Garacad uusan u joogsan oo nolol maalmeedka uusan u istaagin dadka deegaanka ku nool iyo guud ahaan dadka deegaanka ku nool oo intifaacsada dekeda. In dhulka la xirmeeyo, taasna wasaaraddu priority ka dhigato, oo aan rabno in meelaha qaarkood la nasiyo oo xoolaha laftigooda laga celiyo, si at least dhirta hadda jirtana qaarkeed usoo baxda, wixii lagu beeranayo u shaqayso. Tallaabooyinka waktiga fog aan rabno aan u baahannahay waa kaga horumaray, laakiin madaxweynaha oo hadli doona baan rabaa inaan gogol xaar u sameeyo. Waxa weeye inaan dhisno guddi isku dhaf ah oo ka shaqeeya maareynta bacaadka, oo ah task force oo dowladda Puntlandna ay qeyb ka tahay. In la hirgeliyo barnaamijyo soo nooleynaya dhirta iyo deegaanada xeebaha, oo for example coastal ecosystemka restorationka sameynaya. Hay-aduhuna waa maqlayaan, ee mashaariicdooda soo socda ku darsadaan. Mashaariicdaan naga daaya aanan maaragta waxtarka lahayn oo badan, oo for example aan dadka noloshooda aan taabanayn. Priority-ga badanaa wasaaradaha, wasaaradda qorsheynta iyo 5 years plankeena kolley waa ku jiraysaa, waana ku jiri doontaa in mashaariicda la waafajiyaa muhiim ah. In la xoojiyo nidaamyada bulshada ku dhisan oo maareynta dhulka iyo khayraadka, oo ah community based land and maaragtay resource managementiga, inaan ka shaqeyno iyadan oo aan qayb ka qaadano.
Meel fogeyna ka eegin 816 kilo, 618 kilomitr haddii aynu haysano, kilomitirka costiga ku baxayaa muxuu noqonayaa? Waqti badan kaaga bixi mayso. Dhirta aad isticmaalaysaa waa noocee oo sustainable noqon karta? Digadii iyo ciiddii oo laysku qasay iyo dhir scientifically meesha ku habboon. Waxaan filayaa dadka oo la abaabulo degmooyinka iyo gobollada ku nool iyo guud ahaan dadka reer Puntland ayaa ka qayb qaadan kara. Ciidamada kuwa aan active-ka ahayn oo combat ku jirin ayaa la abaabuli karaa oo loo adeegsan karaa. Waa shaqo la qaban karo. Scientificallyna waxaan u malaynayaa wadaagsan sanadka hal abuurku iyagu saaran yahay, maxaynu u isticmaali karaayo ciiddaa laga samayn karaa? Waxaan u malaya mashruucaasi idinkaas hal abuurka sanadkan idinkaa wada taa u hindisa. Waxaan malaynayaa inay shaqa abuur iyo hantiba ka dhalan karto oo aynu kaga raysan karraba inaynu la dagaalano oo noqon karto wax lagu tartamo oo wax laga soo saaro. Madaxweyne, wax makuu reebnaa? Wasiirku siduu inoo sheegay, waxaa laga doodaya Brazil, waxaa lagaga doodayaa shirkii maaragtay cimilada adduunka. Environmental change-gu dunida maanta wuxuu ku hayaa dhibaatuu ku hayaa, noloshii cidhiiri ku hayaa, wax soo saarkii iyo horumarkii iyo kaabayaashii dhaqaaluhu cidhiiri ku hayaa. Ninan baana kaarhkii rifiriiga niman baa haysto, waxna aan ku qabanayn, oo diyaaradaha inay raacaan iyo hoteella inay seexdaan iyo inay dalalka soo bartaan ku tartamaya. Diyaaraddii kacdana 50 qof oo tahriibaya ku wada oo aan soo noqonayn oo agaasimayaal u badan. Marka waxaan u malaynayaa, muxuu ahaayey, beesha caalamku 1991-kii markii maamulkii dowladnimadii Soomaaliyeed duntay, waxay u maaragtay isu xilqaameen inay dadka Soomaaliyeed adeegii dowladi siin jirtay oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo maaragtay livelihoodska iyo nutritionka inay ka caawiyaan. Arrintaa sloganay u samaysteen, shuruuc bay u samaysteen. Waxay yidhaahdeen UN agencieska iyo local agencieska, international agency, NGO-yada, saddexdaa group bay soo maraysaa. Almost 37 years baa lagu sii dhow yahay hadda.
Policygaasi inuu isbedelo oo innaga ka dowlad ahaan aynu ka shaqayno oo uu isu bedelo capacityga institutionada dowladda, mashaariicdu inay soo marto, mashaariicdu inay noqdo kuwo sustainable oo jiri kara, inay salka ka soo bilaabaan oo needs assessmentiga la sameeyo marka koowaad, deetana scopekiisa la xadido, muxuu ka koobnaanayaa, budgetkiisu muxuu ahaanayaa, ma waari karayaa, dadku ma ka faa'iidaysan karaya, in loo gudbo halkaasoo weli 37 sano inayna ku jiri karin in la yidhaahdo mashruuc la soo hindiso, halkana laga fulinayaa, iyadoon dadkii localka ahaa iyo institutionkii dawliga ahaa lagala tashanin, waaritaankiisana laga fekerin. Waxaan qabaa mashruuca environmental maaragtay ka aynu maanta ka hadlaynaa inuu inoo noqdo guidanceka koowaad oo ah mashruucu inuu local looga locally in assessment loo sameeyey, locally inuu waari karaya laga sameeyey, locally budgetkiisu siduu ahaanaya laga wada shaqeeyey, kadibna advocacy loo sameeyo iyo investment loo raadiyo. Taas waxaynu kaga badbaadaynaa inaynu aan yaacno. Hay-aduhu ha ka qayb qaateen, lacag baanu haynaa, WFP inta soo du, FAO inta soo du, muxuu ahaayey, UNDP inta soo du. Sustainability-ga ayaa ka qiimo badan waxaas oo dhan iyo local initiative-ka ayaa ka qiimo badan. Aad iyo aad baad u mahadsantihi wasaaradda deegaanka iyo wasiir Maxamed. Runtii aad baan u bogaadinayaa mashruuca. Waa mashruuc, shirkana shir qiimele buu ahaa. Wasiir, haynoo raacdo budgetka si cilmiyana in loo dejiyo. Expert fara badan baa joogto oo dhinaca mashaariicda sida loo hindisayo aqoon u leh. Marka aan ka fara buuxsano insha Allah shirkaasi intuu aan dhammaana baaqeeda aan soo saarno. Ka wasaarad ahaan luuqad kasta waan ku qori doonaa, Carabiga, Ingiriisiga iyo Soomaaligu ay ugu mugoon yihiin.